Taariikhda Soomaaliya kuma aanan arag qof bani aadama la shamiintaynayo. Shalay reer Koonfur Galbeed imaashaha haddii ay ku faraxsanaayeen, maanta madaxweyne oo imaashaha reer Koonfur Galbeed way ka xun yihiin, waayo nidaam oo jaa'ir ah oo haddana sharci darre ku haysto ayaad madaxweynow sharciyad u sii samaysay. Madaxweynow, extension taariikhdiis waad og tahay, dhibaatada uu sameeyey waa taqaanaa. Madaxweynow, ka jooji, dowladnimada dhaawac weynay ku tahay, berrina aday kugu soo laabanaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka Meey 2024-ta, waxaa shir isugu yimid Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasoo ulajeedkiisu ahaa xaaladaha runtii murugada leh ee ka taagan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saad ogsoon tihiinba, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayay gomoodfalyo oon loo meeldayin ee ka dhacayay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee runtii maamulka wakhtigiisa uu dhammaaday ka caadi yeeshay in bulshaweynta meesha degan uu ka dhex abuuro xasarado ee la isku laayo, qabaa'ilka islaayaan. Sida waxaa dhib badan ka soo dhacay deegaanka Diinsoor oo ummad badan isku laysay, ehel walaal ah. Sidaasoo kale dhib noocaas la mida wuxuu ka dhacay Baraawe, wuxuu ka dhacay degmada Qoryooley, Wallaweyn, Buur Xakaba. Waxaa hadda ugu daran ee runtii waayihii dambe, isbuucyadii lasoo dhaafay, dhibaatooyin aan taariikhda Soomaaliyeed aan horey loogu arag ay ka dhacayeen degmada Berdaale. Ee runtii waan cambaaraynaynaa dhibaatooyinka guracan ee loo geysanayo shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saadog waan ka tacasiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday ugaaskii lagu dilay, Ugaas Manuur Yuusuf. Ee runtii Ilaahay ha u naxariisto, ee reer Koonfur Galbeedna sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan kaloon cambaaraynaynaa dilka ugaaska iyo dhibaatooyinka oo maalin walba laga geysanayo deegaankaasi, deegaanada la midka ah. Saad ogsoontihiin, waxaa ka dhacay ee baraha bulshadana lasoo mar walba lasoo bandhigayay qof ee laleeyahay waa muxuu ahaayo, lagu sheegay inuu dembi sameeyey oo sida derbi camal nuuri la marinayo ti ay maxay ahaydoo shamiinto la shamiintaynayo. Taariikhda Soomaaliya kuma aanan arag qof bani aadama la shamiintaynayo. Waa foolxumo oo runtii taariikhda Soomaaliyeed ku cusub. Maamulka wakhtigiisuu dhammaaday ooy ahayd ee runtii dhibaatada ummaddaas haysato, haddii ay noqon lahayd dhan bulsho iyo dhan amni iyo dhibaatooyinka gaarka mar walba u geysanayaan khawaarijta iyo deegaankaasoo runtii jihaad gooni ah kula jiro khawaarijta, in la beegsado ee dadaaladii runtii ee ku wajahanaa amase jihaadka lagula jira nimanka nabaddiidka ah in lagu wajaho shacabkii masaakiinta ahaa, la gumaado, waa wax aad iyo aad u fool xun, aadna waan ugu xunnahay. Madashan waxay u taagan tahay mar walba inay u doodo, u hadasho deegaankaas dadka ka soo horjeedo, ka soo jeedo, maadaama maamulka meesha joogo damqasho oo deegaanka ay dadkiisa ay marnaba ka haynin. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya: madaxweyne, Koonfur Galbeed dhibaatooyin badanaa ka jira. Dhabkii ka dhacay 2022-dii aakhirkeeda adaa ku baxay, muxuu ahaayo, ma February soo ma ahin, adaa ku baxay, heshiisaa la gaaray. Heshiiskii asaga ahaa oo ulajeedkana ahaa in khawaarijta lala diriro, ulajeeddadii aad heshiiskaas u samaysay iyo dhibaatadii meesha ka jirtina aad uga hortagtay, madaxweyne, waxba lagama qabanin. Dadaalkii khawaarijta ku wajahnaa shacabkaa lagu wajahay. Ilaahayna aduu ku weydiinayaa qiyaamaha Ilaahay hortiisa. Ummaddan masaakiinta ah Ilaahay uga cabso. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ummaddaa Ilaahay ugu nax. Shalay reer Koonfur Galbeed imaashaha haddii ay ku faraxsanaayeen, maanta madaxweyne oo imaashaha reer Koonfur Galbeed way ka xun yihiin, Waayo, nidaam oo jaa'ir ah oo haddana sharci darre ku haysto ayaad, madaxweynuhu, sharciyad u sii samaysay. Ilaahayna raalli kama ahan. Waa waxaan dowladnimada u roonayn, waa wax ka soo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, waa wax ka soo horjeeda xeerka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. In si sharci darre ah bulsho lagu haysto wax fiican ma ahan, dowladnimadana uma roono. Waxaan rajaynaynaa, madaxweynuhu, xisaabaadkaas dib inaad ugu laabatid, maadaama annagoo fursadda ugu faa'iidaysanayno madasha wadatashiga qaranka ay fadhiyaan. Madaxweynow, extension taariikhdiis waad og tahay, dhibaatada uu sameeyey waa taqaanaa. Madaxweynow, ka jooji, dowladnimada dhaawac weynay ku tahay, federaalkay dhaawac ku tahay, waxay dhaawac ku noqon doonta ku noqonaysaa muxuu ah isteedyaday dhaawac ku tahay, berrina aday kugu soo laabanaysaa. Yaan lagu fikirin, madaxweynow, extension waxay dhacay waa dhaceen. Ummaddan doorasho xalaala oo xur ah u qabo, Ilaahay aduu mas-uuliyaddooda ku saaray. Madaxweyne, waad naga telo, rajo badanaan kaa leenahay, dalka rajo badanuu kaa qabaa. Ummaddaas Koonfur Galbeed yaan la isku layn. Intaan ka badan dhibaato aan la mahdin doonin ayaa imaanayso. Haddii ummadda waa laga dabageeyey, ma sii aqbali doonaan wax sii soconaya, dhibaatada meesha ka sii socota. Sidaa daraaddeeda waxaan rajaynayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda, insha Allahu tacaala, dib u eegis ku samayn doono waxyaalaha ka socda Koonfur Galbeed. Aad baad u mahadsantihiin.